Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaal lima tuxibuhu watardaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh, Allaha inagu kulmiyey gurigiisan sharafta badan, innakoo iswaaninayna oo diinteenna wax ka mid ah isxasuusinayna. Faalxamdu lilaah aladii wafaqanaa lihada. Waxaynu xalay soo qaadannay mowduuca akhuuna Abu Jacfar uu tilmaamay qaybtiisii hore oo ku saabsanayd ayna almarjicu cinda alikhtilaaf, marka la iskhilaafo xaggee marjicu uu yahay. Waxaa kalaynu soo tilmaanay aqwaasha ahlulcilmigu ay ka yidhaahdeen fi itibaaci sunna wa tarki aqwaalihim almukhaalifati laha, hadalladii dhaxalgalka ahaa ee ahlulcilmigu ay ka yidhaahdeen raacitaanka sunnada iyo hadalladoodu hadday sunnada khilaafaan in laga tago oo aan la qaadan. Waxaynu caawana majliskeennan labaad biidni illaahi jalla sha'nuh aynu ku qaadan doonaa labadii faqradood ee inoo hadhay ama labadii qaybood ee qabyada inoo ahaa. Qaybta hore waa ishaaro kooban oo ku saabsan aqsaamu nnaasi fii akhdi ddiin, dadku sida ay ugu qaybsamayaan qaadashada diinta, ma isku midbaa mise waa kala soocan yihiin? Taa jawaabteedu waxa weeyi dadku isku mid maahe, waa kala soocan yihiin. Cid walbana xil gaaraa saaran oo ku munaasab ah mustawaheeda. Waxaa aqsaamta dadka ugu horeeya alculamaa waalmujtahiduun, culimada waaweyn iyo dadka ahlulijtihaadka ah waa qeybta ugu horeysa, waana khawaasul umma. Iyagu diinta Ilaahay qaabka ay u qaadanayaan waxa weeyi waa nusuusta iyo nusuusta kitaabka iyo sunnada. Marka ay mas'alada baxsiyaan ay baadhaan, in wixii daliilku rajaxo ay qaataan, iyagoon cidna qallidanayn, cidna aan ku dayanayn. Waayo waxay ehel u yihiin oy awoodaan dee inay wax baadhaan, inay ijtihaadaan, inay masaa'ilka kala rajaxaan oo kala xoojiyaan. Marka waajibka saarani waxa weeyi ahlulcilmigaas dee inay qaataan waxa daliilku uu xoojinayo ee maragga iyo markhaatiga uu furaayo. Qaybta labaad ee culimadaas la xukumka ah waxa weeyi waa kuwa aan darajatulijtihaad ama culimo waaweyn aan gaadhin, hase yeeshee ay suurtagalka u tahay mas'alada iyo daliilkeeda inay baadhaan oo baxsiyaan. Waa ducaadda iyo dalabatulcilmiga. Kuwa laftooda xilkoodu maaha taqliid iyo inay imaamkay doonaan iskaga daydaan, ee waxaa waajibka saarani uu yahay mar hadday fahmayaan mas'alada iyo ma'khadkeeda iyo halka laga soo qaatay, oo adilada shariicada ay fahmayaan oo waxa weeyaan ay baadhi karaan oo ahlulbaxthi wannadar ay yihiin, mas'alada marka ay baadhaan ee aqwaasha culimada ay isu keenaan, qowlka daliilku xoojinayo inay qaataan. Labadaa qolo, culimada waaweyn iyo dalabada iyo ducaadda ka sokeeya ee ku xiga, waajibka saarani waa itibaacu daliil, waa itibaac, taqliid ma aha.
Mar hadduu qofkii fahmi karo daliilkii uu baadhi karo, wax kala rajixi karo, waa inuu mas'alada daliilku uu xoojinayo ee qawigaa uu qaato oo cidna aanu qallidan. Laakiin qolada saddexaad ee iyagu aan baxhi iyo nadar midna aan lahayn waa caamatu nnaas, kuwa aan garanayn mas'alada iyo ma'khadkeeda iyo daliilka midna. Kuwaas caamada ah waa kuwa iyaga dantiyo daruuradu ay tidhi inay ku daydaan oo qallidaan caalimka ay diintiisa ku kalsoon yihiin. Waana kuwa la amray inay culimmada wax weydiiyaan oo wixii loo sheegana ay qaataan, waayo iyagu cilmi ma leh. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Allah waxau idhi subxaanah, waxaa weydiisaan kuwa dikriga iyo qur'aanka iyo cilmiga ehelka u ah haddaydaan idinku garanayn. Marka kuwa caamada ah dee daruurad iyo dantu waxay odhanaysaa iyagu inay yihiin ahlu taqliid oo ay kaga dayanayaan diintooda hadba qofka ay ku kalsoon yihiin. Waxay marka qaybtaasi inoo faa'iideynaysaa dee dadku inaanay wada ahayn ahlu taqliid oo kulligood aan la odhanayn imaamku wuxuu yidhi un qaado. Ee dadka cilmiga leh ee wax baadhan kara waajibkoodu inuu yahay inay daliilka raacaan, laakiin caamigaas ayaa xilkiisu uu yahay ataqliid, kolba caalimka uu ku kalsoon yahay inuu wax weydiiyo uu qaato. Ishaaradaas haddaynu intaa ku dhaafno oo qaybaha dadka ah oo saddexdaa qaybood ay ugu muhiimsan yihiin, waxa aynu gelaynaa qaybta ugu dambaysa muxaadaradeenna oo ah tii ugu muhiimsanayd, waana wujuubu xurmati annasi wa tacdiimuhu wa ana dalika atacdiima min tacdiimi munzilih. Waajibka waxa weeyaan faqradan dambe waxa weeyaan macnaheedu waa inay waajib tahay nusuusta kitaabka iyo sunnada in la xurmeeyo oo la xaq siiyo, in la weyneeyo o la tacdiimiyo. Tacdiimkaas iyo weynaynta nusuustuna waxay ka mid tahay allihii soo dejiye tacdiimkiisa, oo amarka Ilaahay marka aad weynayso allihii amarka iska lahaana waad weynaysay, haddaad qadarin weydana Ilaahayna maad qadarinoo wamaa qadarullaha xaqa qadrih. Walaalayaal, tacdiimu nusuus hiya waajibatun calaa kuli mu'minin wa mu'minah, wa hiya min usuuli aliimaani wa lawaasimihi alcidaam, lianna tacdiima annasi tacdiimun limunzilihi tabaaraka wa tacaala. Nusuustaa waxyiga in la weyneeyo waa waajib saaran ruux kastoo mu'mina, rag iyo dumarba. Waxaana tacdiimkaasi uu ka mid yahay usuusha iimaankee waaweyn, waayo naska in la weyneeyaa waxay weyneyn u tahay allihii soo dejiye waxyiga. Fa min ahami almuhimaati wa awjabi alwaajibaat zarcu haybati annasi fi quluubi alummah, laa siyama fi hadihi alaawinati almuta'akhira alatii kahura fiiha alishtigaalu biaqaawiili annaasi wa aaraa'ihim, mima hawana sha'na annusuusi fi quluubi bacdi annaashi'ah wa talabati alcilm. Muhimaadka ugu waaweyn waxaa ka mida iyo waajibaadka culus in ummadda qalbigeeda iyo bulshada lagu beero weynaynta naska iyo xurmadiisa, gaar ahaan xilliga aynu maanta nool nahay oo ay aada u fara badatay in lagu mashquulay aqaawiil iyo aaraa, taasoo fudaydisay haybadduu nasku lahaa, oo dad fara badan qaala fulaan haddii la yidhaahdo ay ugu dhan tahay oo dhinac kaleba aan ugu dhaafayn, iyadoo waajibku uu ahaa mar haddii qowl ama ra'yi la sheego in daliilkiisa la raadiyo oo la doono. Walaalayaal, laqad cadama allahu caza wajalla kitaabah.
Ilaahay kitaabkiisa waa weyneeyey, sha'niga qur'aankana waa cusleeyey. Oo alla waxa uu idhi subxaanah: qul huwa naba'un cadiimun antum canhu mucriduun. Allah waxa uu idhi, waxaad ku tidhaa nebi allow, huwa naba'un cadiim, qur'aanku waa war weyn oo ma fududa. Antum canhu mucriduun, waadse ka sii jeedaan oo uma soo jeedaan. Mar kale alla waxau idhi subxaanah: cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun. Cama yatasaa'aluun ay can ayi shayin yatasaa'aluun, maxay isweydiinayaan oo ay iswaraysanayaan? Can innaba'i alcadiim, warkii weynaa ayay isweydiinayaan. Aladii hum fiihi mukhtalifuun, kaasoo ay isku khilaafsan yihiin oo qolaba ay dhinac ula kacday, kuwo si xidhiidhaa iyo kuwo shicir ku sheegay iyo kuwo kahana ku tilmaamaba. Waana fii axadi tafaasiir naba'u lcadiim in qur'aanka looga jeedo, waa tafaasiirta ay culimmadu aayaddan ku tilmaameen mid ka mid ah. Waxaa kaloo alla uu yidhi subxaanah: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aana alcadiim. Allah waxau yidhi nebi Maxamedow, waxaanu ku siinay toddoba ka mida kuwa la soo celceliyee soo noqnoqda. Waa suuratu alfaatixa oo toddoba aayadood ka kooban, waana acdamu suuratin fi lqur'aan. Waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaana waanu ku siinay nebi allow. Oo qur'aankii weynaa iyadoo faatixadu ka mid ah gaar waxaa loogu tilmaamay fadliga ay ka mudan tahay suwarka kale. Waxaynu garan karaa ilaaha cadiimkee weyn waxa uu cadiim ku tilmaamay cadamada iyo culayska uu leeyahay. Waxaa kaloo alla uu yidhi subxaanah: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Allah waxa uu yihi jalla sha'nuh, haddaanu qur'aankaa ku soo duldejin lahayn buur dusheed, waxaad arki lahayd nebi allow iyo qof kastoo mukhaatabowba buurtaasi iyadoo dildillaacaysa oo dullaysan cabsi ilaahay darteed. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas, tusaalayaashaas waxaanu dadka ugu tilmaamaynaa oo ugu caddaynaynaa lacallahum yatafakkaruun, si ay u fakaraan oo u fahmaan oo ay ugu fiirsadaan aayaadka rabbi. Waxaa taasi ay daliil u tahay cadamata hada alqur'aan, qur'aanka cadamadiisa iyo culayskiisa. Waxaa kaloo alla uu yidhi subxaanah: walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaalu aw qudicat bihi alardu aw kullima bihi almawta bal lilaahi alamru jamiica. Allah waxau yihi subxaanah: walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaal, haddii uu jiri lahaa qur'aan buuraha lagu socodsiiyo amaakintooda lagaga zuuliyo, aw qudicat bihi alardu, amaba arlada lagu jarjaro oo togag iyo waadiye lagaga jeexjeexo, aw kullima bihi almawta, ama kuwii dhintay inta lagu soo nooleeyo lagula hadlo. Qur'aan sifadaa lihi hadduu jiri lahaa, hee ay lakaana hada alqur'aan. Oo jawaabta low way xadfan tahay, taqdiirkeeduna waxa weeye kanuu noqon lahaa haddii ku noocaasii jiri lahaa. Walicidami alqur'aan cadama allahu alqasama calayh, culayska iyo cadamada qur'aanka darteed Ayaa Ilaahay waxa weyneeyey dhaartuu u dhaartay uu u maray Qur'aanka, waana licadamati almuqsami calayh, ka loo dhaaranayo weynida uu weyn yahay darteed baa loo weyneeyey dhaarta. Oo Alla waxau ihi subxaanah: falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamu low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun. Allah waxau ihi subxaanah: waxaan ku dhaaranayaa xidiguhu meelaha ay ku dhacaan iyo mawaaqicdooda. Wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Ilaahay intaanu sheegin muqsamu calayhigii ayaa Rabbi wuxuu inoo tilmaamay tabaaraka wa tacaala weynida dhaarta uu maray ay weyn tahay. Alla waxau ihi: wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Haddii aada og tihiin oo wax kala garanaysaan, dhaarta aan maray waa dhaar weyn oo ma yara. Muxuu Rabbi u dhaartay dhaartaa weyn? Innahu laqur'aanun kariim. Qur'aankani waa mid weyn oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh. Fii kitaabin maknuun, kitaab la dhowrayna ku sugan. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi subxaanah: bal huwa qur'aanun majiid. Qur'aankani waa mid sharaf iyo cadamo badan leh. Hada alqur'aan alkariim Ilaahay waxa uu ku tilmaamay mid culus oon fududayn. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Allah waxau idhi: nebi Allow, korkaaga waxaan ku soo ridanaa ama aanu ku soo dejinaynaa hadal culus, waa Qur'aanka. Culayska uu culus yahay Qur'aanku darteed ayaa kurbada iyo culaysku nebiga korkiisa uu ka muuqan jiray marka uu ku soo degayo. Oo saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Caaisha inay ooridii Nebi Moxamed ee tahirnayd, waa Caaisha radia allahu canha, ay tidhi: walaqad ra'aytuhu yanzilu calayhi alwaxyu fi lyowmi ashadiidi albardi fayafsimu canhu wa ina jabiinahu layatafasadu caraqa. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha: waxaan arkay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo waxyigu uu ku soo degayo maalin aad u qabow badan oo dadku ay dhaxmoonayaan, markaasaa waxyigu uu ka go'ayey iyadoo dhabankiisa dhididku uu ka dhibcayo, uu ka da'ayo, kurbada iyo culayska uu leeyahay waxyiga ku soo degayey. Bukhaarina waxaa ku sugan xadiidka Zayd bnu Thaabit oo kaatibu lwaxyi lirasuuli illaah ah, waxa uu ihi: anzala allahu calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey waxyiga nebigiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, wa fakhiduhu calaa fakhidii. Waxa uu Zayd yidhi: iyadoo nebiga bowdadiisu ay bowdadayda saaran tahay ayaa waxyigu ku soo degay. Fahaqulad calaya, dabeed waa cuslaato, bowdadii nebigu way isbeddesho, culays bay noqotay baa uu yidhi, ilan waxaa ku soo degaya wax culuse. Xataa khiftu an tarudda fakhidii, ilaa aan ka baqay bowdadayda inay burburiso culayska ku soo kordhay darteed. Waa lihiqali lqur'aan. Hada alqur'aanu alkariim sidaasaa Rabbi u weyneeyey oo arrinkiisu uu culus yahay. Wahaakada cadama allahu sha'na asunna wa qaranaha bikitaabih wa jacalahaa mufasiratan likalaamih. Sida Alla u weyneeyey kitaabkiisa ayuu sunnada nebigiisana u weyneeyey, oo Rabbi waxa uu ku xidhiidhiyey kitaabkiisa sharafta badan, waxaanu sunnada ka yeelay mid fasira soo faahfaahinaysa hadalka Alle jala jalaaluh. Oo Rabbi waxa uu ihi subxaanah: waanzalnaa ilayka adikraa litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Allah waxa uu ihi: nebi Allow, waxaanu kugu soo dejinnay waxyigaa Qur'aanka ah. Maxaanu kugu soo dejinnay? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddayso, ugu faahfaahiso waxaa loo soo dejiyey, oo Qur'aanka mujmalkiisa adigoo aada ugu faahfaahiso oo ugu fasirto. Waa licadamati sunna Inay tafsiir u tahay kalaamkii Rabbi jala jalaaluh. Taasina waxaa markhaati ka ah sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam faahfaahinta faraha badan ee dhexdeeda ku sugan. Oo Alla markuuna yidhi: "Waaqiimu salaata wa aatu zakaa", salaada ooga, zakadana bixiya. Salaadda aynu oogayno faahfaahinteedu sunnaday ku sugan tahay. Zakada aynu bixinayno faahfaahinteedu sunnaday ku sugan tahay. Wahaakadaa, sidaas ayaa in badan oo axkaamta shariicada ka mid ihi ugu faahfaahsan tahay sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allah waxau uhi: "Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Weynaynta Alla weyneeyey waxaa ka mid a sha'niga sunnada inuu Rabbi tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam marnaba inaanu habaabin oo aanu hallaabin, hawadiisana inaanu ku hadlayn, ee waxa uu ku hadlay dadka uu soo gaadhsiinayaa uu yahay waxyi loo waxyooday. Waxaa kaloo Rabbi uu yihi subxaanah: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Waxa uu rasuulku idin siiye qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtooma oo ka hadha. Waa qiimaha ay sunnadu leedahay in wax alla wuxuu nebigu la yimid sala allahu calayhi wasalam laynagu waajibiyey qaadashadeeda iyo dhaqankeeda. Wa min tacdiimi asunna hajru mukhaalifiha wa waciidu taarikiha. Weynaynta sunnada waxaa ka mid ah in laga hijroonayo qofka khilaafa ee si badheedha uga baydha, waciid iyo goodi adagna uu ku soo arooray qofka arrinkiisu caynkaa yahay. Oo saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Saciid ibnu Jubayr uu warinayo ana qariiban licabdillaahi bni Mugafal khadaf, ninay Cabdillaahi bni Mugafal xigta yihiin oo isku dhow yihiin ayaa wax finiinay. Oo khadfigu waa suulka iyo farta murdisada dhexdooda dhagax yar inta la dhiga in lagu tuuro, lagu finiino qofka. Marka ninkaas ay Cabdillaahi bnu Muqafal xigtada yihiin ayaa wax finiinay. Fanahaah, Cabdillaahi waa u diiday. Wa qaala ina anabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa cani alkhadfi. Wuxuu Cabdillaahi ninkii ku yidhi: "War hooy, nebigu finiinka waa diiday." Wa qaala inaha laa tasiidu saydan walaa tankaw caduwan walaakinaha taksiru sinna wa tafqa'u alcayn. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: dhagaxan yaree wax lagu finiinayo, quruuruxan yar, waxba laguma ugaadhsado, colna kaama dhiciyo, laakiinse isha ayuu ridaa, iligana waa jabiyaa. Oo isha hadduu ku dhacana wuu ridayaa, foolka hadduu ku dhacana waa jabinayaa. Qaala facaada, ninkii Cabdillaahi bnu Muqafal ay qaraabada ahaayeen finiinkiibuu mar labaad ku noqday. Faqaala: uxadithuka ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa canhu huma cudta. Waxau ihi: war ma intaan kuu sheegay inuu Nebi Moxamed finiinka diiday ayaa dib ugu laabatay? Laa ukallimuka abadaa, weligaa dib kuula hadli maayo. Waxay taasi tilmaamaysaa cadamada iyo weynida ay sunnadu leedahay. Haddii ra'yi iyo qiyaas laga hor keeno ama lagu camalfali waayo oo si badheedha looga baydho. Imaamu Nawawi waxa uu ku yidhi fii sharxi Muslim xadiidkaa markuu sharaxayey: fiihi hujraanu ahli lbidaci walfusuuqi wa munaabidi sunnati maca alcilmi. Xadiidkaa waxaa ku sugan in dadka ahlulbidaca iyo ahlulfisqiga iyo kuwa sunnada tuura ee ka hor yimaadee khilaafa in laga hijroonayo oo laga tegayo kuwa sidaa u badheedha iyagoo garanaya. Wa qaala alimaam Abulcabaas Alqurtubi fi kitaabihi Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim. Abulcabaas Alqurtubina kitaabkiisa Almufhim waxa uu ku yidhi mujalladka 16aad safxada 141: wa qowlu Cabdillaahi lilkhaadifi bacda taxdiir. Odhaahda Cabdillaahi ibnu Muqafal ninkii wax finiinay uu ku yidhi markuu u digay dabadeed: laa ukallimuka abadaa, weligaa kula hadli maayo. Daliilun calaa hujraani man khaalafa asharca calaa cilmin.
Waxay arrintaasi daliil u tahay qofka sharciga si badheedha uga baydha in laga haajirayo oo laga tegaayo, ta'diiban lahum wa zajraa, iyadoo lagu edbinayo oo lagu zajrinayo, xataa yarjicuu, wallahu tacaala aclam, ilaa intay ka soo laabanayaan. Muslimna waxaa ku sugan xadiidu Cabdillaahi bni Cumar inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. War hooya, addoommada Ilaahay ee dumarka ah masaajidada Alle hadday doonaan ha u diidina, oo dumarka guryahooda u khayr badan haddayse idinka dalbadaan ha u diidina. Faqaala bnuhu Bilaal, Cabdillaahi bnu Cumar inankiisii Bilaal baa waxa uu yidhi: wallaahi lanamnacahunna, wallaahi inaan u diidi oonaan u ogolaanay. Faaqbala calayhi Cabdullah fasabahu saban sayi'an maa samictuhu sabahu milahu qatu. Wuxuu raawigu yidhi intuu Cabdillaahi bnu Cumar soo qaabilay inankiisii Bilaal ayuu si adag u canaanto u ceebeeyey, si aanan weligay arag isagoo cid u canaanto u ceebeeyey. Faqaala: ukhbiruka can rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam wataquulu wallaahi lanamnacahunna. Wuxuu yidhi: ma anoo rasuulkii Ilaahay warkaaga sheegay ayaad leedahay wallaahi waanu u diidi? Aad buu markaa u canaantay. Waxaa la yidhi markaa lama hadal Cabdillaahi bnu Cumar ilaa intuu ka dhimanayey. Wuxuu kaga hijrooday sunnadaa uu u sheegay ee uu hadalka ka hor keenay. Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxau yidhi xadiidkaa markuu sharaxayey: wa hada yadullu calaa shiddati tacdiimi asaxaabati liamri illahi wa rasuulih. Waxa uu xadiidkaasi daliil u yahay sida adag ee saxaabadu u weynayn jireen amarka Alle iyo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Amaa naxnu fanaquul hal hada alamru waajibun am mustaxab ila aakhirih. Wuxuu sheekhu yidhi inakuse waxaynu odhanaynaa marka la yidhaha nebigaa yidhi, horta ma mustaxab baa mise waa waajib? Laakiin saxaabadu mar alla marka la yidhaha rasuulkaa yidhi, wuxuu doonaba ha noqdee waa ku dhaqaaqi jireen oo hadalkamay horkeeni jirin. Walaalayaal, waxaa ka mid ah min tacdiimi sunna, saynu hore u soo tilmaannay, waciidka iyo goodiga, amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar, saynu xalayba soo maray. Wa akhraja alimaamu Tirmidi fii sunanih, Imaamu Tirmidi sunantiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa alfayanna axadakum muttaki'an calaa ariikatih yaatiihi alamru min amrii mima amartu bihi aw nahaytu canhu fayaquulu laa adri ma wajadna fi kitaabi illahi itabacnaah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaanan helin midkiin oo sariirtiisa iskaga dangiigo isaga tiirsan, oo marka amarkaygu u yimaado waxaan faray ama aan reebay odhanaya garan maynee, kitaabka Alle waxaanu ka helun baanu raaci. War taasi yay dhicin, waayo kitaabka iyo sunnadu waa mataano wada socda oon meelna ku kala hadhayn. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: walan yatafaraqa xataa yarida calaya alxawd. Weligood kala hadhi maayaan ilaa ay darka iigu soo arooraan. Mana kala geeyo kitaabka iyo sunnada ilaa mubtadic lunsan oo wax luminaya mooyaane. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam sida riwaayada kale ku sugan waxa uu yidhi: alaa wa inii uutiitu lkitaaba wa mithluhu macah. War hooyaay oo baraaruga, waxa lay siiyey kitaabka wax lamidihina waa iila socdaa oo waa sunnada saxiixa ah. Marka kitaabka iyo sunnadu sidaasaan loo kala saarayn oo ay u wada socdaan. Haddii kitaabka iyo sunnadaba sidaa loo weyneeyey oo sha'nigoodu u culus yahay, maa hiya maraatibu tacdiimi nusuus? Maraaxisha iyo maraatibta nusuusta lagu weyneynayaa waa maxay? Waa saddex martabo oo mid walba ta kale ay ku gaadhsiinayso oo aan kala maarmayn. Uulaaha aliimaanu bih, waxa ugu horreeya waa naska in la rumeeyo ood ictiqaado kalaamkii Alle iyo kalaamkii rasuulka inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Martabada labaad waa ictiqaadu cismatih, Naska inuu macsuum yahoo gef ka dhowran yahay inaad ictiqaado. Martabada saddexaad waa alcamalu bih, naska inaad sidiisa ugu camal fasho oo aanad khilaafin. Martabada afraad waa altaxaakumu ilayh, wax alla wixii dhexdeenna dhaca in layskula noqdo oo meel kale aan loo xukun tegin. Martabada shanaadna waa taqdiimu nasi calaa kulli shay, naska in laga horraysiiyo wax walba, caqli iyo ra'yi iyo qiyaasba. Martabada u dambaysa waxa weeyaan binaa'u alxayaati kulliha calaa muqtada nasi, nolosha oo dhanba in lagu dhiso nasku sida uu keensanayo ee waafaqsan, oo xayaatadaadoo dhan ay noqoto mid ku salaysan kitaabka iyo sunnada. Ibnulqayim waxa uu ku yidhi fi lwaabil asayib, safxada 14aad: awalu maraatibi tacdiimi alxaqi caza wajalla, Allaha xaqa ah haalib ahaa oo weynaaye, weynaynta la weynaynayo martabadaheeda ugu horreeya waxa uu yahay tacdiimu amrihi wa nahyi, in Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa la weyneeyo. Wadalika liana almu'mina yacrifu rabbahu caza wajalla birisaalatihi alatii arsala biha rasuulah sala allahu calayhi wasalama ilaa kaafati annaas. Waayo mu'minku rabbigii wuxuu ku aqoonsanayaa risaaladii rabbigii uu rasuulka la soo diray ee ummadda oo dhan loogu soo dhiibay ayuu ku aqoonsanayaa rabbigii. Wa muqtadaaha alinqiyaadu liamrihi wa nahyih, risaaladaa rabbi rasuulkiisa u soo dhiibayna waxay keensanaysaa in loo hoggaansamo Ilaahay amarkiisa iyo waxa uu reebay. Wa inamaa yakuunu dalika bitacdiimi amri illaahi caza wajalla waitibaacih, hoggaansankaasina wuxuu ku sugnaanayaa in la weyneeyo Ilaahay amarkiisa oo la qaato, wa tacdiimu nahyihi waijtinaabih, iyo nahyigiisa in la weyneeyo oo laga durko oo aan lagu dhicin. Fayakuunu tacdiimu lmu'mini liamri illaahi tacaala wa nahyih, waxa uu noqonayaa mu'minku weynaynta uu weyneynayo amarka Alle iyo nahyigiisu daalan calaa tacdiimihi lisaaxibi alamri wannahyi, mid tusinaaya inuu weyneynayo amarkan iyo nahyigan ciddii iska lahayd oo rabbi ah subxaanahu wa tacaala. Wa yakuunu bixasabi hada atacdiimi min alabraari walmashhuudi lahum biliimaani waltasdiiq, waxaanu ku noqonayaa hadba weynayntaa uu naska weyneynayo mu'minku mid kaga mida weynayntaa sababteeda kuwa wanaagsan ee baariyiinta ah ee rabbi u dhaga nugul iyo kuwa looga markhaati kacay iimaanka iyo rumaynta runta ah ee dhabta ah, wa sixati alcaqiidati waalbaraa'ati min annifaaqi alakbar, iyo caqiidada saxda ah iyo berinimada beri uu ka yahay ruuxaasi nifaaqa weyn. Hadalka Ibnulqayim waxa uu tilmaamayaa weynaynta amarka iyo nahyiga la weyneynayo iyo nusuustu inay tahay weynayn la weyneynayo Ilaahay waxyigan soo dejiyey. Fatacdiimu nusuusi min tacdiimi xurumaati illaah, nusuusta kitaabka iyo sunnada in la weyneeyaa waxay ka mid tahay xurumaadka Alla uu xurmada iyo xaqa u yeelay weynayn la weyneynayo. Xurumaadka rabbi in la weyneeyaana waxay weynayn u tahay rabbigii xurmeeyey xaqa u yeelay. Allah waxau ihi subxaanah: dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Dalik alamru dalik, arrinku waa caynkaas. Waman yucadim xurumaati illaah, Ilaahay xurmooyinkiisiyo waxyaabaha rabbi uu xurmada u yeelay ruuxa weyneeya, fahuwa khayru lahu cinda rabbih, tacdiimka iyo weynayntaas ayaa Ilaahay agtiisa u khayr badan ruuxa wax weyneynaya. Waalxurumaatu jamcu xurma, fayadkhulu fiihi kulu maa lahu xurmat wa umira biixtiraamih bicibaadatin aw gayriha min alamaakini walazmaani walashkhaasi walxuquuq. Xurumaadku waa jamcu xurma, waxaana soo hoosgelaya wax kastoo xurmo iyo xaq leh oo layna faray in la xurmeeyo oo la xaq siiyo oo lagu xurmeeyo cibaado ama wax kale oo ah meelaha ama xilliyada ama ashkhaasta ama xuquuqda. Oo min alamaakin, sida meelaha oo kale waxaa tusaale u ah Dee Maka iyo Madiine iyo masaajidda iyo Carafa iyo Mine iyo Musdalifa waa amaakin Rabbi uu xurmeeyey, waa min xurumaati illaah. Ruuxa goobahaa taga ee Alla u gaadhsiiyaana xurmada iyo xaqa ay leeyihiin waa inuu garto oo aanu garan waayin. Asminada waxaa ka mid ah bisha Ramadaan iyo bilaha xurmada leh iyo 10-ka Dilxijo u horeeya iyo habeenka Leylatulqadriga iyo maalinta Carafa iyo maalinta Caashuura. Waa asminada iyo awqaadda Alla uu xurmeeye awqaadda kale uu ka fadilay. In la xurmeeyo la xaq siiyaa waa min tacdiim illaah, allihii xurmeeyey ayay weyneynaya tacdiim u tahay. Ashkhaastuna waa ka nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatihi alkiraam, sida nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu waa dad Alla uu xurmeeyey oo xaq iyo xurmo uu siiyey. In la xurmeeyo oo la weyneeyo oo la xaq siiyaana waa min tacdiimi xurumaati illaah. Xuquuqduna waa ka xaqi illaahi wa xaqi rasuulihi sala allahu calayhi wasalam wa xaqi alwaalidayni wa naxwi dalik. Xuquuqda xurmada u baahanna waxaa ka mid a sida xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay iyo xaqa uu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam iyo xaqa labada waalid iyo waxyaabaha la mid ah. Idan haadihi alumuur, waxyaabaha xurumaadka iyo xurmada Alla uu siiyey in la weyneeyaa waa min tacdiimi illaahi caza wajalla. Haddaba waxaa ka mid a xurumaadka Alla weyneeyey annusuusu sharciya, oo kitaabka iyo sunnadu waa min xurumaati illaah, waa waxyaabaha Alla uu xurmeeyey ee weyneynta iyo xaqa uu siiyey. In la weyneeyo kitaabka iyo sunnaduna waa min tacdiimi xurumaati illaah. Wa tacdiimu xurumaati illaahi farcun can tacdiimi illaah, lianna hadihi alxurumaat licadamatiha cinda Allahi caza wajalla adaafaha Allahu ilaa nafsih. Waxyaabahan xurumaadka ee xurmada iyo xaqa leh, xurmaynta la weyneynayaa waxay weyneyn u tahay Rabbi, waayo xurumaadkani xurmada iyo cadamada ay leeyihiin darteed ayaa Ilaahay naftiisa ugu tiiriye oo u yidhi: dalika waman yucadim xurumaati illaah. Idaafadu waxay tilmaamaysaa tacdiim iyo weyneyn. Fatacdiimu nusuusi asharciya min tacdiimi xurumaati illaah, wahaakada tacdiimu nusuusi min tacdiimi shacaa'ir illaah. Nusuusta in la weyneeyo waxay ka mid tahay shacaa'irta Rabbi ee astaanta iyo calaamadda u ah diinta Alleh. Weyneynta la weyneynaya waxaa ka mid a nusuusta in la weyneeyo, oo Alla waxa uu ihi subxaanah: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waa khabar mubtadihiisi maxduuf yahay, arrinku waa kaa la soo sheegay. Waman yucadim shacaa'ir Allah, ruuxa weyneeya shacaa'irta Rabbi, ay shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamadaha waaweyn ee lagu aqoonsado qofka weyneeya, fa innahaa min taqwa alquluub. Shacaa'irtaa weynaynta la weyneynayaa qalbiyada taqwada ku sugan bay ka mid tahay, oo waa min ataqwa, oo Alla kacabsiga qalbiga qooyey ayaa ruuxa dhaxal siinaya shacaa'irta Rabbi inuu weyneeyo. Wa shacaa'ir ullah jamcu shaciira, wahiya aclaamu ddiini aldaahira wa macaalimuhu alcidaam. Shacaa'irta Rabbi, ashacaa'ir waa jamcu shaciira, waana aclaamu ddiini aldaahira wa macaalimuhu alcidaam. Waa diinta Alle tabaaraka wa tacaala calaamadaha waaweyn ee astaanta iyo daliilka u ah ee tusinaya. Wa siyaaqu laayati fi lixraami walhadyi wa saa'iri manaasiki alxaji, wayadkhulu fiiha jamiicu alumuuri addiiniya min alawaamiri wannawaahi. Aayadda siyaaqeedu waxa uu ku socday ixraamkii iyo xidhashadii xajka iyo hadyigii xaramka loo qaadayey ee loo hadiyeynayey iyo acmaashii xajka ayaa aayaddu ay ka warramaysay oo shacaa'irullah ah. Waxaana soo hoosgelaya shacaa'irta umuurta diiniga oo dhan, awaamirtiiyo nawaahidiina ay ka mid yihiin. Ibnulcarabi Almaliki tafsiirkiisa Axkaamu lqur'aan waxyaabuhuu ku fasiray aayaddan waxaa ka mida inuu yidhi: ina shacaa'ira diin ullahi wa kutubuh.
Wa tacdiimuhaa iltizaamuhaa. Shacaa'irtani waa diintii Ilaahay iyo kutubtuu Alla soo dejiyey, weynaynteeduna waa in la iltisaamo oo lagu camal falo oo lagu dhaqmo. Haadihi alaaya waxay tilmaantay Alla kacabsiga inay ka mid tahay shacaa'irta Alle in la weyneeyo. Shacaa'irtana waxaynu ku tilmaannay wax kastoo calaamad u ah Ilaahay diintiisa iyo shariicadiisa. Marka shariicada uu Rabbi soo dejiyey samaawiga ah in la weyneeyaa waa min tacdiimi shacaa'ir illaah. Walaalayaal, nusuusta aynu soo tilmaannay waxayna tusinayaan waajibnimada ay waajib tahay weynaynta nusuusta shariicada ee kitaabka iyo sunnada. Waxa weynaynteeda maraatibteedu ay tahayna waynu soo tilmaannay iyo inta qaybood ee soo hoosgelaysa. Waxaynu soo qaadan doonaa faqrada aynu ku gebagabaynayno kelmaddeennan caawa, waa mawaaqifu salaf fii tacdiimi nusuus. Dadkeennii wanaagsanaa ee hore ee saxaabadu hormoodka u ahaayeen siday nusuusta u weynayn jireen tilmaamo iyo namaadij ka mid ah. Mowqifka ugu horreeya waa mowqifu Cumar ibn Alkhadaab alfaaruuq aladi faraqa allahu bihi bayna alxaqi waalbaطil, aladi idaa salaka fajan salaka ashayطaanu fajan aakhar. Cumar ibn Alkhadaab, kii Ilaahay xaqa iyo baatilka ku kala saaray ee waxa weeyaan sharafta iyo maqaamka sare lahaa, mowqifka uu ka istaagay weynaynta nusuusta ayaynu tilmaamaynaa si aynu daliil iyo tusaale uga dhiganno, aynu kaga dayanno. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidu Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala: qadima Cuyeynatu bnu Xisnin fanazla cala bni akhiihi Alxuri bni Qays. Wuxuu yidhi waxaa yimid ninka la yidhaha Cuyeyna ibnu Xisn, waxaanu ku soo degay ninkii waxa weeyaan in adeerkii ee Alxur bnu Qays ayaa uu ku soo degay, walaalkii inankiisii ayaa uu ku soo degay. Wa kaana min annafari aladiina yudniihim Cumaru radia allahu canhu wa ardaah. Waxa uu ka mid ahaa markaa ibnu akhiihi waa adeer buu ahaa, walaalkii ayaa dhalay. Waxa uu markaa wuxuu ka mid ahaa Xur bnu Qaysna min annafari aladiina yudniihim Cumaru radia allaahu canhu, dadka uu Cumar soo dhoweeyo ayuu Xuri ka mid ahaa. Wa kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara wa mushaawaratih kuhuulan kaanuu aw shubbaana. Quraadu waxay ahaayeen majliska iyo golaha Cumar kuwa soo camira ee uu la tashado ee golaha Cumar uu ku soo dhoweeye ayay quraadu ahaayeen. Kuhuulan kaanuu aw shubbaana, ama markaa ha noqdaan gadhmadoobayaal ama dhallinyar iyo da'yar ha noqdaan, oo dadka Cumar soo dhowaysto ee golihiisa uu la tashado waxay ahaayeen ahlulqur'aan, da'day doonta ha yeeshaane. Waa qur'aanku sharafta iyo cadamada uu leeyahay. Faqaala Cuyayna libni akhiih, waxa uu Cuyayna ibnu Xisin markaa ku yidhi walaalkiina kii uu dhalay: ya bna akhii, laka wajhun cinda hada alamiir. Warniyahow, amiirkan agtiisa weji iyo sharaf baad ku leedahay. Cumar buu u jeedaa. Ee fastaadin lii calayhi, iiga idan dalab, iiga soo idan qaadoo iiga fasax dalab inaan u tago, muraad baan u leeyahay. Fasta'dana lah, fasax ayuu Cumar u soo weydiiyo, waa u idan dalbay. Faadina lahu Cumar, Cumarna waa u idmay oo fasaxii waa ka yeelay, kama diidin. Falamaa dakhala, markuu u soo galay markaa Cuyayna Cumar, qaala: hiya bna Alkhadaab, fawallaahi maa tuctiina aljazla walaa taxkumu fiina bilcadli. Wuxuu yidhi: ina Khataabow, wallaahi wax weyn oo muddo karoo hagaagsanna nagama siisid baytulmaalka muslimiintaad gacanta ku hayso, cadaaladna naguma kala xukuntid. Waa Cumarkaynu ogeyn cadaalad halkuu ka gaadhay ayuu hadalkaa kula hadlay Cuyayne. Fagadiba Cumaru radia allahu canhu wa ardaah xataa hama an yuuqica bih.
Cumar waa cadhooday ilaa uu ku hamiyey inuu wax gaadhsiiyo. Faqaala lahu lxuru, Xuru bnu Qays wuxuu ku yidhi Cumar: yaa amiira almu'miniin, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin wa ina hada min aljaahiliin. Wuxuu yidhi amiirkii mu'miniintow, Ilaahay nabigiisii Muxamed aha wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: khud ilcafwa waamur bilcurfi, dhaafitaanka iyo wixii fududaadee mutayasira qaado oo ku kaaftoon oo dadka ha kalifin, waxaana dadka fartaa wanaagga iyo macruufka, jaahiliintana iskaga jeedso. Sidaasaa Ilaahay nabigiisii Moxamed aha ku yidhi. Waxa uu yidhi markaa: wa ina hada min aljaahiliin. Waxa uu Xur bnu Qays Cumar ku yidhi: kan sidan kuula hadlayna waa Cuyeyne eh, jaahiliintaa ka jeedsada la yidhi uu ka mid yahay. Famaada kaana mowqifu Cumar? Cumaraynu naqaano siduu xaqa ugu adkaa iyo nusrada diinta, halkuu iska taagay markii aayadda uu ku akhriyey Xur bnu Qays? Wallaahi maa jaawazahaa Cumaru xiina talaaha calayh. Wallaahi Cumar kama tallaabsan markuu aayaddaa ku dul akhriyey Xur bnu Qays ee uu istaagay. Wa kaana waqaafan cinda kitaabi illaahi tacaala. Wuxuu Cumar ahaa mid is-ag taagis badan Ilaahay kitaabkiisa agtiisa oo mar walba cinda alkitaab istaaga. Lama odhan waaqifan, waa waqaaf, waa siiqatu mubaalaga. Mar walba mid kitaabka isdul taaga oo aan ka tallaabsan buu ahaa Cumar. Hada almowqif almusharaf, mowqifka musharafka ee karaamada leh ee Cumar ka xasilay, wuxuu tilmaamayaa siday salafkiiyo saxaabadu u xurmayn jireen nusuusta ee aanay uga tallaabsan jirin. Nin waxa weeyaan amiira oo madaxweynihii muslimiinta ah oo awoodiyo itaal leh oo sidaa loola hadlay, waxa joojiye biriigga u noqday waa haadihi alaaya. Marka ruuxa muuminka ah waxa qabanaya joojinaya waa alkitaabu wasunna, si kasta hadduu u cadhoodo. Waxaa kaloo Bukhaari ku sugan mowqifka Cabdillaahi bnu Cumar oo ina Cumar ibnu Alkhadaab ah. Waman yushaabi abahu famaa dalam, khayrkiiyo wanaaggay isku dhaleen oo ay iskaga daydeen. Cabdillaahi bnu Cumar waxaa Bukhaari ku sugan annahu sa'alahu rajulu can istilaami alxajar. Nin ayaa Cabdillaahi bnu Cumar weydiiyey xajarul aswadka Kacbada ku yaala, waxa weeyaan salaanta la salaamayo ee la taabanayo ayuu weydiiyey. Faqaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yastalimuhu wa yuqabiluh. Wuxuu ninkii Cabdillaahi ibnu Cumar ku yidhi: waar waxaan arkay Nebi Muxamed oo sala allahu calayhi wasalam xajarul aswadka taabanaya oo dhunkanaya markuu salaamayo. Qaala: ara'ayta in zuximtu, ara'ayta in gulibtu. Saa'ilkii wuxuu ku yidhi Cabdillaahi ibnu Cumar: bal ka waran haddii lay cidhiidhiyo, bal ka waran haddii layga xoog roonaado. Qaala: ijcal ara'ayta bilyaman, ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yastalimuhu wayuqabiluh. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Cumar: war ara'ayta iyo ara'aytadan Yamantaad ka timid kaga kaalay. Waxaa ka muuqata ninka wax weydiinayay inuu Yeman ka yimid buu garanayay Ibnu Cumar. Wuxuu ku yidhi markaa: ara'ayta Yaman kaga kaalay, waxaan ku idhi nebiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam isagoo taabanaya oo dhunkanaya, sidaa ugu dhaqan oo meel kale ha u dhaafin. Waa Cabdillaahi ibnu Cumar aynu garanayno siduu asarka iyo raadka ugu dadaali jiray ee uu ugu sugnaa. Mar kale waxa uu yidhi isagoo xajarul aswadka markii uu dhunkaday ayaa waxa uu yidhi: xajar yaho, waxaan ku dhunkanayaa anoo og inaad dhib iyo dheef midna aanad lahayn. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yuqabiluka maa qabaltuk. Wuxuu yidhi: haddaanan arki lahayn Nebi Maxamed oo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen, waxaanse kuu dhunkanayaa itibaacan lirasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Itibaacu waa ka keenay xajar Maka ku yaalla in la dhunkado, ku Mina ku yaallana la tuuro. Xajarun bimakata yuqabal wa xajarun bimina yurma, waa itibaaca ee ra'yiyo hawe ma aha. Waayo diintu hadday caqli tahay waxaa la odhan lahaa kanna waa dhagax, kanna waa dhagax, maxaa midna loo tuurtuuraya midna loo dhunkanaya? Oo jamaraadka saddexdaa ee Mino ku yaalla qofka xaajigu dee sabca xasayaa, toddoba quruuruxuu ku tuuraa, Allahu akbar isagoo leh. Waa jamaraadka Mino ku yaalla. Waxa weeyaan xajarul aswadka Maka ee Kacbada ku yaallana dee qofkii intuu gacanta ula tago ayuu dhunkanaya hadduu gaadhi karo. Marka dhagaxanna waxaa loo dhunkaday, dhagaxaana loo tuuray itibaacan lirasuuli illaah, ra'yiyo hawe ma aha. Kii la tuurayna tuur, kii la dhunkadayna dhunko. Waxaynu halkaa ka garanaynaa diintu waxay ila tahay iyo qiyaas ma aha, ee waa itibaac iyo kitaab iyo sunne waxa weeyaan lagu camal falaayo. Waxaa kaloo ka mid ah mawaaqifu Ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma waxa uu saxiixiisa ku soo saaray baabu karaahati mucaaradati khabari الnabiyi sala allahu alayhi wasalama bilqiyaasi waalra'yi, baabka uu u baabaystay karaahada la karaahiyeystee la nacay in warka nebiga laga horgeeyo ra'yi iyo qiyaas, ayaa hoosteeda wuxuu ku keenay xadiidka Ibnu Cumar oo uu yidhi, yani xadiidka uu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam min xadiid Ibni Cumar: ida stayqada axadukum min manaamih falaa yudkhil yadahu fi linaa xataa yagsilaha halaaa maraat, fainahu laa yadri ayna baatat yaduh aw ayna taafat yaduhu. Qaala lahu rajul: ara'ayta in kaana xawdaa? Qaala faxasabahu bnu Cumar. Qaala: ukhbiruka can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wataquulu ara'ayta in kaana xawdaa. Xadiidkaas nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in ruuxu marka uu hurdada habeenkii ka soo tooso aanu weelka biyaha ee ku weysaysanaya ama ku tahaaro qaadanayo inaanu gacanta dafsiin ilaa uu saddex jeer horta maydho, waayo ma garanayo gacantiisu halka ay bariday xalay, garan maayo halka ay gacantiisu bariday iyo meesha ay martay. Waxaa laga yaabaa dee meel kasta inay gacantu marto, dee war uma haysid. Marka weelka intaana dafsiin gacanta saddex jeer in la maydhaa nebigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka nin baa Ibnu Cumar ku yidhi: ka waran hadduu dar yahay biyuhu, dar weyn, yacni biyo ballaadhan ay yihiin, oo dee weel yar iyo weyse yar aan ahayna dar weyn oo ballaadhan uu yahay. Ibnu Cumar arrintaa intuu ka cadhooday ayaa waxa uu yidhi: nebigaan warkiisii kuu sheegayaa, markaasaad leedahay ka waran hadduu dar yahay. Waxay taasi tilmaamaysaa sida ay saxaabada iyo salafku u weyneynayeen waxa weeyaan nusuusta marka loo sheego. Waxaa ka mid ah mawaaqifta musharafka ah ee saxaabadu ay iska taageen weyneynta nusuusta xadiidka Raafic ibnu Khadiij ee Imaamu Muslim saxiixiisa ku soo saaray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu reebay nooc ka mida mucaamalaadkii ziraacadooda iyo beerahooda ay ku mucaamaloon jireen ee muxaaqalada, ayaa Raafic waxa uu yidhi: nahaanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can amrin kaana lanaa naafica wa tawaaciyat llahi wa rasuulihi anfacu lana. Wuxuu saxaabigaasi yidhi: nebigu wuxuu noo diiday arrin waxtar noo lahaayoonu dee manaafacaadsan jiray, laakiin waxa uu ku khatimay hadal dhaxalgala oo aad iyo aad u wanaag iyo sharaf badan. Wuxuu yidhi: wa tawaaciyat llaahi wa rasuulih anfacu lana, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisa inaanu ateecno oo amarkooda aanu qaadanno ayaa nooga nafci badan waxaanu markii hore manaafacaadsan jiray. Imaamu Alalbani xadiidkaa markuu ku soo arooriyey kitaabkiisa Taxriimu Aalaati Arab waxa uu ku tacliiqiyo o uu yidhi: waalmaqsuudu ana hadihi altawaaciya yajib an takuna mutaxaqiqatan fi kuli muslim ظaahira wa baطina, sawاء kanat muwaafiqata lihawaahu aw mukhaalifa, wa min lawaazimi dalik anlaa yudraba lilahi alamhaalu waliaxkaamih. Wuxuu Imaamu Alalbani yidhi calayhi raxmat ullah, waxaa maqsuudkiiyo ujeeddada daacadani ay tahay in waajibku uu yahay in daacadani ay ku xaqiiqowdo laga helo ruux kastaoo muslim ah kor iyo kalba, yacni si yacni daahirkiisa muuqda iyo baatinkiisa hooseba, kor iyo kalba waa inuu noqdo mutiican lilaahi wa rasuulih. Waxa uu yidhi Sawaa'an kaanat muwaafiqatan lihawaahu aw mukhaalifa. Daacadaas ama hawadiisa ha waafaqdo ama ha khilaafto, waa inuu hormariyo daacat Allahi wa rasuulih. Wuxuu yidhi wa min lawaasimi dalik, waxyaabaha daacadaasi daahiran wa baatinan la ateecaya ka laasimaya keensanaysa waxaa ka mid ah anlaa yudraba lilahi alamhaalu waliaxkaamih, inaan Allah tabaaraka wa tacaala iyo axkaamtiisa tusaalayaal loo yeelin, inaan loo maahmaahin uun mathal iyo tusaale loo soo qaadanoo amhaal iyo aaraa iyo qiyaas aan laga horgeyn axkaamta Alleh, laakiin sideeda loo fuliyo loogu dhaqmo. Walaalayaal, waxaa mawaaqifta shariifka ah ee saxaabadu nusuusta ka istaageen ka mid ah mowqifu Cimraan ibni Xuseyn, oo Muslim waxaa ku sugan can Abi Qataadata qaala kunna cinda Cimraan ibni Xuseyn fii rahtin mina. Abi Qataada waxaa laga wariyey inuu yidhi waxaanu ag joognay Cimraan ibnu Xuseyn annakoo kooxa, wa fiinaa Bushayr ibnu Kacbin, Bushayr ibnu Kacab baana nagu jiray. Faxadahanaa Cimraanu yowmaidin qaala qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam alxayaau khayru kuluh, aw qaala alxayaau kulluhu khayr. Waxa uu yidhi markaa Cimraan ibnu Xuseyn ayaa noo warramo, xadiid noo sheegay. Waxaanu nooga warramay inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam xishoodku waa wada khayr oo sharba ma leh. Faqaala Bushayr bnu Kacbin, Bushayr ibnu Kacab baa waxa uu yidhi inaa lanajidu fii bacdi alkutubi aw alxikma ana minhu sakiinatan wa waqaaran lilahi wa minhu dacfun. Bushayr baa waxa uu yidhi waxaanu kutubaha qaarkood iyo xikamka aanu ku helnaa ama ku aragnaa in waxa weeyaan xishoodka uu ka mid yahay deganaansho iyo weynayn alle la weyneynayo, taag darre iyo daciifnimona uu leeyahay. Qaala fagadiba Cimraanu xataa axmarataa caynaah. Waxa uu yihi raawigu Cimraan ibnu Xuseyn waa cadhooday ilaa labadii indhood ay casaadeen, cadho uu Ilaahay dartii u cadhooday darteed. Wa qaala ana uxadithuka can rasuuli illaah wa tucaaridu fiih. Wuxuu yidhi war ma rasuulkii Allaan kaaga warramaya markaasaad ka hor imanaysaa? Hadalkii kamuu dayn ilaa ay ku yidhaahdeen Cimraan inahu mina ya Abaa Nujayd inahu laa ba'sa bih. Ninkani Abuu Nujayd oo annakuu naga mid yahay, dhibaata kuma sugna. Mowqifka waxaynu u soo qaadannay waxa weeyaan sida ay salafku u weynayn jireen nusuusta ee aanay ugu fududayn. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa majliskeenna afar tambiih ama afar baraarujin. Baraaruga hore waxa weeye, xalay markaynu ka warramaynay Shaykhulislaam Moxamed ibnu Cabdilwahaab dadka qaarkood inay dureen, taa macnaheedu ma aha inuu imaamku macsuum yahay oo a'immada kale uu ka duwan yahay, bal huwa ka gayrihi min ala'ima yaclamu wayajhal wayusiibu wayukhti. A'immada kale uu ka mid yahay oo sidooda ayuu gaf iyo khalad iyo sax iyo sawaabba u leeyahay, manaha macsuum. Raxim iyo qaraabo gaar oo inagala dhexaysaana ma jirto oo aan ahayn raximka culimada iyo a'immada kale. Laakiin waxaynu u soo qaadannay laba arrimood ayaynu u soo qaadannay. Arrinka koobaad, Moxamed ibnu Cabdilwahaab calayhi raxmat ullah waxa uu la soo kulmo Ilaahay uu soo saaray marxalad ama wakti Aljaziira Alcarabiya qabuuriyiinta iyo shirkigu ay buuxiyeen, towxiidkuna waxa weeyaan aad u nuqsaamuu dhulka ku dhacay. Dabadeed Moxamed ibnu Cabdilwahaab Ilaahay waxa uu waafajiyey inuu shirkigii iyo qabuuriyiintii la dagaalamo, calankii towxiidkana uu taago. Wuxuu ku caan baxay towxiidka nusradiisa. Wuxuu yeeshay cadow iyo colaad badan, ilaa qofka towxiid ka hadlaba la yidhaha wahaabi baa tahay.
Waaxad culimadii hore ka mida markii wahaabi baa tahay laga badiyaa, waxa uu yidhi: low kaana taabicu Axmeda mutawahiban fa ana almuqiru biannanii wahaabi. Wuxuu yidhi: war Nebi Moxamed ninkii raacaa hadduu wahaabi yahay, anaa naftayda ku qiraya wahaabinimada ee idhaha waa wahaabi. Macnaha wuxuu uga jeeday nin alla ninkii tawxiidka ku toosnaadaa wahaabi lo odhan jiray. Waxaa ceebaynta imaamka u fara badnaa suufiyada iyo qabuuriyiinta. Markaasaa ninkii tawxiid iyo Ilaahay keligii in la caabudo ka hadlaba ay odhan jireen waa wahaabiyadii. Moxamed ibnu Cabdilwahaab madhab shanaad lama iman, diin cusubna ma keenin, laakiin tawxiidka uunbaa xilli uu daciifay uu kor u qaaday. Waxaana Alla ugu nicmeeyey xilligiisii dowladdii jirtayna inay gacan iyo garabba ku siisay. Waxaa markaa lagu yaqaanay naqdinta iyo duridda Moxamed ibnu Cabdilwahaab ahlu sunnaha laguma aqoon. Waxaa lagu yaqaanay qabuuriyiinta iyo suufiyada ayaa aada u naqdin jiray oo ceebayn jiray. Marka qaraabadu waxay noqotay cid ahlu tawxiid ah oo amaakintii tawxiidka ka soo baxday in hadalla laga sheego ay ku durayaan, taasaa wax lala yaabo noqotay oo qariib ah. Ma lihin sheekhu ma qaldami karo, waxaynu leenahay hadduu qaldamo dee waa ka gayrihi min alculamaa, laakiin tawxiidka uu nusreeyey iyo shirkiga uu la dagaalamay xaq buu kaga sugnaa. Gaalaysiinta uu gaalaysiiyey qabuuriyiinta iyo ahlu shirkigana gaalaysiin xaqay ahayde, gardarro may ahayn sida dadka qaarkood maanta ku tilmaamayaan. Waayo dee Allahayna abuuray ayaabay noo ayaa tilmaamay gaal iyo muslim inaan u qaybsamayno. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Marka muwaxidkuna inuu mu'min yahay, qofka ka baydhaana mushrik yahay, dee kitaabkay ku caddahay. Gaalaysiinta ahlu sunnuhu ay la dagaalamaanna waa ta gardarrada ah ee ta garta ah maaha. Alkufru xaqu llahi uma rasuulihi binnasi yahbutu laa biqowli fulani man kaana rabu lcaalamiina wacabduhu qad kafaraahu fadaka du lkufraani. Ibnulqayim waa kii nuuniyada ku lahaa kufriga iyo takfiirku waa xaq Ilaahay iyo xaqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo alle iyo rasuulkiisu cidday ku gaalnimo xukmiyeen baa gaal ah ee cid walba ma aha. Nas buu takfiirku ku sugnaanayaa ee hadal hebel ma aha. Allah iyo addoonkiisa Nebi Moxamed cidday gaalnimo ku xukumeen fahuwa alkaafir. Marka waxaynu leenahay takfiirka ahlu shirkiga ee Moxamed ibnu Cabdilwahaab uu takfiiriyey waa takfiirun bixaq. Haddii qofkaa naqdinayaa uu leeyahay waa baatil, falyukhrij lana, qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Haddii run la sheegayo, gaalnimo gardarro ah oo dawaabidii iyo shuruuddii ahlu sunnaha aan ku salaysnayn ha ka soo saaraan. Waxaan kaga baxayaa tambiiha waxa keensaday uun imaamkaasi tawxiidku ku caanbaxay iyo cadaawadda badani cidday kaga iman jirtay iyo maanta min ahli tawxiid inay kaga timaado kharaabada iyo culayska ku jira. Ee ma aha inuu macsuum yaho laleeyahay waa ka duwan yahay, ee waa ka gayrihi min alculamaa. Tambiiha labaad een ku sheegayo bilisaanin soomaaliyin mubiin, bilisaanin carabiyin mubiin baad iga barateene, laakiin inay cujmadu culays ku noqotaan ka baqanayaaye af Soomaali far waaweyn baan ku dhigayaa. Marka qofkii fahmaana ha fahmo, ka aan loogu talagelinna fa calaa nafsiha janad baraaqisho. Waxa uu yahay kaasi: hunaaka farqun bayna atacasub almadhabiyi wa diraasati almadaahib. Waxaa farqi u dhaxeeya madaahibta in la barto oo la diraaseeyey iyadoon loo tacasubay, iyo madaahibta in loo tacasubo la yidhaha dhinacna loo dhaafi maayo. Farqi weyn baa u dhaxeeya oo qofka caqliga leh ee aan qaldanayn uu fahmi karo. Maynaan diidin madaahibta in la daraaseeyo oo madhabka beledkaaga sida Shaafici oo kale inaad daraasayso maynaan diidin. Waxaaba daliil ugu filan dee sheekheenna Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi imise silsilad fiqu Shaafici uu kursigan aan fadhiyo ku akhriyey, manhaajkaa socday iminka soo maaha. Dee maynaan diidin daraasat lmadaahib, laakiin waxaynu diidnay altacasub almadhabi.
Waana ka maanta dadku qaarkood ay ku baaqayaan. Inaad tidhaahda madhabkii waa u tacasubayaa oo ka bixi maayo, maaha hadalkaan idinla hadlaya can faraaq. Nin ragga waaweyne culimada ka mid ah anigu waxaanu ka doodnay weliba bixadrati annaas, annakoon keligii ahaynoo nala maqlayo, afarta madhab laga bixi kari maayo. Saan ku idhi oo xaq ayaa ku xasriyey afarta madhab, goormuu xaqu noqday maxsuuran fi lmadaahib alarbaca? Miyaanay dhici karin inuu noqdo khaarij almadaahib? Imisaa afarta madhab ay xaqa khilaafeen? Waxaynu marka diidaynaynu la dagaalamaynaa waa tacasubka madhabiga ah ee maaha madaahibta ha baranin. Qofku madhab madaahibta ka mid ah inuu barto usuushiisa oo uu ku tafaquho isagoo u daraaseynaya sidii ahlu sunnaha lagu yaqaanay fiqiga daliilka, een ifcal laa tafcal awaamirta caskariga ahayd, fiqiga daliilka ku salaysan ee mas'alada daliilkeeda la raacinayo, ma ankarnaaha, maanaan inkirin. Laakiin waxaanu inkiray asuufiya alcasriya, suufiyada casriga ah. Waxaanu inkiray tacasubka casriga ee kii xisbiga la midka ah ee la leeyahay madhabka dhinacna ha uga bixin. Hada huwa almunkar. Haddaad fahmaysiiyo haddii kaleba, tacdiimka nusuusta iyo tacasubku isma qabanayaan oo waa kala tegayaan. Waxay ku kala tegayaan qofka yidhi madhabkii ka bixi maayo, naskii markuu khilaafo, naskii miyuu weyneeye? Soo naskii ma khilaafayo oo ma odhanayo aniga madhabkaygii ma qabo. Mar haddaad naskii khilaaftay, maa cadamtahu, maad weyneyn. Waxaa naska tacdiimiyey qofkaan madhab isku qaydin. Waxaan ku leeyahay bilisaanin soomaaliyin mubiin, Ilaahay sharcigiisa meelna kagama jirto dadka madhab min almadaahib in lagu laazimiyo ama imaam min ala'ima in lagu laazimiyo, laysa fi kitaab illahi walaa fi sunnati rasuuli illah. In madhab madaahibta kamida dadka la yidhaha laazim bay ku too kama bixi karo. Waxaan xalay ku yidhi, haddaad fahmayso, alxaqu kaana qabla almadaahibi wa bacdaha wasayakuun. Xaqu madaahibtana waa ka horreeyey. Talow qabla almadaahib maxaa xaq ku ahaa? Madaahibta waana ka horreeyey waana ka dambeeyey. Markaa xaqu madaahibta kuma koobna. Markaa qofka yidhaahda madhabka waa u tacasubayaa oo ka tallaabsan maayo, maa cadama nusuus. Ha garta amayuu garanin, waayo alhawaa yucmi wa yusim, hawadu indhaha iyo dhagahaba way ku tirasaa. Laakiin markaad tidhaahda madhabka dhaafi maayo, naskii maad weynayn, waayo meelo badan buu nasku madhabka ku khilaafayaa si ay a'immaduba tilmaameen. Meeshaad naska ku khilaafteed qaadan weyday, miyaad weynaysay mise waad yaraysatay? Qofka naska weynaynayaa waxa weeyi alladii yaduuru maca alxaqi xaysu daar, ka daliilka la wareegaya iyo xaqa. Ee Maalik hadduu waafaqo xaqa, Maaliki noqonaya. Ee Shaafici hadduu xaqa waafaqo, Shaafici noqonaya. Ee Abu Xaniifa hadduu xaqa waafaqo, Xanafi noqonaya. Ee Axmed Ibnu Xanbal hadduu xaqa waafaqo, Xambali noqonaya. Hada huwa aladii cadama nusuus. Waana sida a'immada lagu yaqaanay. Meel layskuma qaydo ee xaqa iyo daliilka raa'id iyo hoggaan laga dhigtaa. Halkuu xaqu galana waa laga dabagalaa, madhabku doona ha noqdo. Marka hada huwa almaqsuudu fafham, maqsuudku waa kaas ee faham oo ha fududaan. Tambiiha saddexaad waxa uu yahay, idinku socdaa tambiiha saddexaad, dalabatulcilmiga salafiyiinta ee hor fadhida ugu horreeya. Tambiiha saddexaad wuxuu yahay tambiihaasi: iyaakum wa tughyaana almadhabiya calaa kutubi alcaqaa'idi waltafsiiri walxadiid. War hooya, iska ilaaliya inay ka qaalib noqdaan oy ka sara maraan kutubta madaahibtu usuushii culumta ee caqiidada iyo tawxiidka iyo xadiidka iyo tafsiirka laydinku yaqaanay. Hore waxa macruuf ugu ahaydeen diraasada madaahibta laguma badnayn, laakiin nin kastoo salafi oo kaa soo horbaxa, sida haalibka ah, hadday wax ka soo dhacaan waxaa ka soo dhacaya kitaabu tawxiid. Caqiida inacaam yeeshay oo ku yar iyo ku weynba la dhigi jiro oo aad loo daraasayn jiray. Fiqiguna waa yaraa oo ma badnayn. Maalmahanna fiqigiibaa farabatay, tawxiidkiina waa yaraad iyo usuushii xadiidkii iyo tafsiirkii iyo qur-aankii iyo taa horena way qaldanay, tanna way qaldantahay. Walxaqu wasatun baynahuma.
Ta horena waa qalad, tanna waa qalad, laakiin xaqu wuu dhexeeyaa oo waxa weeyaan tawxiid keliya inaad ku gaabnaatana maaho, waa inaad fiqigii madaahibta iyo axkaamtii ku darsato. Inaad fiqiga u go'do oo aad kuwii kala yaraysatana waa qaladoo, waa inaad isku dheeli tirto oo aanad dhinac u dheeliyin. Munaasabku markaa waxa uu yahay, war horta asalkii usuushee laydinku yaqaane ku caanbaxdayna Ilaahay idinku ciseeyey, horta dadaalkii soo celiya, daraasadii kutubu tawxiid soo celiya oo farabadiya, oo shirkiga iyo khuraafaadku waa badan yihi, ha ismacaashsiininoo ha odhanina wax walba uu dhammaaday, wuu fara badan yihi. Marka tawxiidka iyo caqiidada sidii loogu dadaali jiray horta martabadiisi waa inaanu ka soo dhicin, ilan waa aslul usuul iyo asaaskii asaasaadka o dhan. Culumtii ghaayadee xadiidka iyo qur-aanka iyo wixii u adeegayeena waa in lagu dadaalaa. Fiqigii madaahibta oo madhabu Shaafici ugu horeeyo madhabka beledka ana waa in lagu dadaalo. Laakiin wattakhid bayna dalika sabiilan, kolba dhinaca u dhaqaaqin, labadaa dhexdooda waddo ka yeelo. Oo dhallinyarta way ku badan tahay kolba in dhinac loo yar cararo, laakiin xaqu waa wasadka iyo ictidaalka. Oo madhabkaagiina fiqi iyo faham u yeelo adoo daliilka raacaya, tawxiidkii muhiimka ahaana ha fudaydsanin, wasadiyada iyo ictidaalkaa ku soco. Tambiiha kale waxa uu yahay, waayo maa zaada calaa xaddi inqalaba ilaa diddi, shay waloo xadkiisa la dhaafiyaa dee didkiisuu isu rogayaa. Sheekadaadiba haddii Abushujaac iyo Safiinatu Najaa ay dhaafi weydo, oo kii meel loo socdaiyo kii ka soo socdaaba uu noqda Abushujaac iyo Safiine, dee asalkiibaa lumaya, kanna wuu u adeegaya, asal ma ahayn. Marka fiqigiina wata, laakiin asalkii wuu daciifee ha la xoojiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa tambiiha afraad: Allaha allaha fi thabaati cala asunna. War hooya, war hooya, sunnada ku sugnaada oo ha ka siibanina. Maanta inxiraafku waa badan yihi, weliba da'yartan iyo sibyaantan Facebooka ku fara badan. Kii ay maalin wadaad wada hadleenba sunnada iyo salafiyada isagoo subcinayaad arkaysaa. Laakiin waajibku wuxuu ahaa an tufariquu bayna alashkhaasi washarci almunazal walmanhaj almacsuum. Waajibku wuxuu ahaa inaad kala saartaan sharciga munasalka ee samaawiga ah iyo ashkhaasta. Aniga haddaynu isku dhacnood wax iga tirsatay, dee sunnadii iyo salafiyada ha la coloobin. Anugu waxaan ahay wadaad Axmediid la yidhaahdo, bashar baana, waan kuga qaldami karaa. Waa laga yaabaa inaynu mowqif min almawaaqif isku jiidhno, waad qoonsan kartaa, laakiin kala garo Axmediid iyo sharciga, kala garo wadaadka iyo diinta, labada ha isbarkin ee kala saar. Qaar badan Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaa waxaan aada uga naxay. Waxaa dhacday mowqif min almawaaqif, waxaa laga yaabaa axadulmashaayikh kii doona ha khaldanaado inay wax yari dhex mareen, waaba isagoo wadaad oo dhan caayaya oo aad mooddo weligii sunno inaan u urin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley hadduu dambaabayo wadaadka isjiidhaan muu ku ekaado, maxaa u tallaabiyey xagga diinta iyo manhajka? War manhajku waa macsuum, wadaadku ma leh, waa rabbaani, kitaabkiiyo sunnaduu ku salaysan yihi. Kala saar shaksiga iyo sharciga, labadaa ha isku qaldin oo ha isbarkinin. War waxaan idin leeyahay, maanta inxiraafaadku way badan yihiin. Qofka salafiga ah cid ka xorsani ma jirto. Dadka qaar baa maanta ku celceliya, anuu cidna addoon u noqon maayo. War ma cid baa idin haysataa? Waa kharaa'ibta zamaanka. Ka ugu xornimo badan waa ninka salafiga ah. Sababta miyaa garanaysaan? Dee wadaad kuma laguma khasbayo, madhab laguma khasbayo, manhaj inta loo soo qorqoro guri hoostii laleeyahay ma waafaqday ma jiro. Waxaa la leeyahay war daliilkaa raac, hadduu adiga ku qancin waayana adaa cirka roob ku og. Markaasaa dadka ujeedooyin kale maanta waxay u dhigaan dad la haysto dadka qaarkood. War cidna ma haysano, kuwaanu dhallaanaan haysan, inaanu waanino mooyaane oo naana war ittaqullaha fii anfusikum yaanu haysan karaa. Nin walba caqligiisa iyo garaadkiisuu qabaa. Hadday cidi wax haysato axsaabta iyo jamaacaadka wax haysta, laakiin salafiyiinta waxba ma haystaan.
Dadka diintay u sheegaan. War xornimadu waa daliilka inaad raacdo, maaha xornimadu maalinba dacalkaa doonta inaad daaqdo, maalinba dhinacaa doonta u dhaqaaqdo. Hadi laysat xorriya, taasaa addoonnimo rasmi ah. Waayo hawaraacu waa cabdun lihawaah, laakiin mutabicu isaga ayaa xor ah. Wuxuu ka xoroobay xumaan iyo xaqdarro, waxaan u xoroobay xaqa iyo diinta inuu raaco. Waxaan idin leeyahay hadalkii Imaamu Maalik, maanta kolba waxbaa aawan oo kolba waxbaa cusub. Istiqlaaliyadda iyo waxbaadh oo waxbaxsi oo waxa weeyaan mas'alada halkaasay ila gaadhay. Waxaa dadka ku badan doodda noocaasa maanta, laakiin dad badan oo yidhi waxbaanu baadhanaa baatil bay uga dhaceen. Hadday ku kaaftoomi lahaayeen intii salafkana may lumeen. Waxaan ku soo khatimayaa Imaamu Maalik, imaamu daari lhijra, Malik ibnu Anas. Wuxuu yidhi: awa kulamaa jaa'anaa rajulu ajdalu min rajulin tarakna maa jaءa bihi Jibriilu ilaa Muxamadi sala allahu alayhi wasalam bijadali hada. Waarma mar kastoo mid dood badan oo falsafi ah oo mutakalim inoo yimaado, aada u dood badan, oo hadduu doono buxuus badanna sheeganaya, mid kastoo dood badanima markuu yimaado oo ninkii hore kaba bediyey, ma hadyigii malakul Jibriil Nebi Moxamed u keenay ma kan doodiisaynu uga durgnaa oo uga tagnaa? Waa Imaamu Maalik. Nin baa u yimid oo yidhi: unaadiruk, inaan kula doodaan doonayaa Maaligow. Qaala: fain halabtuk, wuxuu yidhi, haddaan ka adkaada ka warran? Qaala: tabactuk, wuxuu yidhi, adaan ku raaci. Qaala: fain halabtanii, haddaa adu iga adkaatana? Qaala: tabactanii, anaadi raaci buu yidhi. Qaala: fain jaa aakhar wahalabanaa jamiican, mid kale hadduu yimaado oo labadeennaba waddada inagu ridana? Qaala: tabacnaah, kaasaynu dabageli. Wuxuu Maalik ku yidhi: fainii calaa habaatin min diinii fadhab ilaa shaakin milik. Sheekh Muqbil calayhi raxmat ullah ayaa in badan ku soo halqabsan jiray. Wuxuu ninkii Maalik ku yidhi: waryaah, war anuu diintayda waan hubsaday oo nin maanta warwareegayo kolba geediga meel u raraya reerka oo guurguuraya ma yihi, waan hubsadoo yaqiin baan ku suganahay. Laakiin mid sidaadoo kale aan diintiisa hubsan oo ka shakisan u tag ood isla wareegaysataan oo kolba meel iskula meeraysataan. Maanta malaa kelimaadka mashhuurkaa meeraysigaa ka mid ah. Imaamku wuxuu yidhi midaad isla meeraysataan doono. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaan tilmaamayaa marka war guurguurku wuu batay maanta, oo ninkaad shalay ogeyd unbaad arkaysaa isagoo bari u kacay oo dabayshaday. War waxba ha guurguurine, sunnada ku sugnaada. Waxba hadalka badan iyuu idin dawikhine, daliilka ku kaaftooma. Nin hadal badan oo jadaliihi waxba lama iman. Iktafuu bilkitaabi wasunna. Xasuusta hadalkii Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayaddii qur-aankaydee xalay uu ku fasiray: falaa kafa allahu man lam yakfihi alqur'aan walaa shafa allahu man lam yashfihi alqur'aan. Allaba ma kaafiyo kaan kitaabku kaafiyin. Ku kaaftooma kitaabka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan ka hadloon tilmaamay maa adiinu llaha bih, waxaan Ilaahay uga diin dhiganayay, waana maqaaladaanu idin lahayn maalinta halkaa duruusaanu idinka bilownay quraabata 3 cuquud, 30 sano wax ku dhow, ilaa yowmina haada lam tatagayar walam tatabadel. Diintuna tagayur ma leh ee ku toosnaada oo ha ka baydhina. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilah.